Deeqdan oo isugu jirta dhar iyo agabka waxbarashada ayaa waxaa maanta Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug oo gacan ka helaysa hay'adda UNDP waxa ay gaarsiisay dugsiga ay wax ka bartaan carruurta maqalkooda uu maqan yahay, kaasoo ay wax ka bartaan in ka badan 70 carruur oo isugu jira carruur maqalka naafa ka ah iyo sidoo kale kuwa danyar oo iska bixin karin dhaqaalaha waxbarashada. Isku duwaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka gobolka Mudug ee Galmudug, Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali, ayaana ugu horeyn ka warbixisa deeqdan.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Awalan, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iska leh. Saaniyan, waxaan maanta joognaa iskuulkii oo disabilityga amase ay dhigtaan ardada maqalka naafada ka ah. Maanta waxay ku beegan tahay 3 December, waa maalinta naafada caalamka. Sidaa wada ogsoontihiin, inagoo maalintaas u taagan oo ah maalinta disability, World Disability Day, anagoo u taagan maantay ayaa waxaa qeyb ka ah maanta inaan soo booqanay iskuulkan ardada ay dhigtaan maqalka naafada ka ah. Iskuulkan waxaa dhiganaysa arday gaaraysa ilaa iyo 70 arday baa gaaraysa. Waxaan maanta guddoonsiinay oo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda UNDP ay maanta agabkan soo gaarsiisay iskuulkan. Agabkanoo sidaa ujeedaan ah agabkii waxbarashada ilmaha, uniformka ay xiran hayeen. Kadib markii ay na soo gaarsiiyeen maamulka iskuulku baahi loo qabo ardada inay helaan uniformkii ay xirtaan, maadaama ay yihiin dad danyara, qaarkood ay yihiin dad ka yimaada IDPsyada degan oo iskuulka ku heeraareysan, iskuulkuna uu yahay iskuul magaalada aada uga fog oo ka baxsan. Maanta waxaa Ilaahay inoo suurtageliyey oo Wasaaradda Haweenka oo kaashanaysa UNDP maanta agabkan halkan ay ku qaybinaysaa oo ka kooban dugsi hoose iyo dugsi dhexe nambarka ardada oo dhigata. Waxaan kaleeto agabkan ka mid ah buugaagta manhajka ah oo ilaa iskugu jirta dhowr fasal oo manhaja iyo buugaagta caadiga ah oo gacanta wax looga barto iyo jeestooyinkii, qalimaantii, agabka adiga iskuulka wax looga barto oo dhan inaan maanta iskuulkan soo gaarsiinay oo aan uga mahad celinayno maamulku siday noo soo dhaweeyeen iyo gudoomiyaha
Maamulka iskuulka dhagoolayaasha ee Gaalkacyo ayaa isna ka mahad celiyay deeqdan, isagoona sheegay in ay aad baahi u weyn ugu qabeen, maadaama carruurta qaarkood aysan heli karin dharkii ay wax ku baran lahaayeen.
Wasaaradda Xuquuqul Insaanka ee Haweenka ee Galmudug iyo hay'adda UNDP oo maantay meeshan u keenay iskuulka deaf school usoo maanta u keenay alaab iskugu jirta agabka waxbarashada, hadday tahay dhar, hadday tahay sheeg buugaag manhajka ka dhimanayd iyo jeestooyin. Waan rajeynayaa. Waxaan kaloo usii mahad celinayaa Yurub oo markaan ka hor hataa dhowr jeer nagala qayb qaadatay iskuulka imaatay.
Deeqdan ay gaarsiisay Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka Galmudug iskuulka dhagoolayaasha Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli lagu guda jiro munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee naafada adduunka oo ku beegan 3da Disembar. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.